Asxaabta qaaliga ah, maxaa idiin wadaa maanta? Waxaa idiin wadaa alaab innaba aan caadi ahayn oo aad ka faa'iidi doontiin haddii Ilaahay idmo. Fadlan fiidiyowga bilow ilaa iyo dhammaad daawo si aad uga faa'iideysato. Haddii aad ka hesho fiidiyogan iyo wixii aan ka suubiyey, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad sii sheergarayso, asxaabta kale usii sheergarayso si ay uga faa'iidaan alaabtan iyo wixii aan ka suubiyey. Insha Allah waa codsi, fiidiyoga bilow ilaa iyo dhammaad daawo si aad, maxaa la dhahaye, uga faa'iidid, asxaabay. Insha Allah markii aad daawato kadibna fiidiyoga haddii aad ka hesho, subscribe saar, like sidoo kaleeto, commentigu waa fikradahaaga. Alaabtan innaba caadi ma ahan, waad ka heli doontaa haddii Ilaah yiraahdo. Insha Allah asxaabta qaaliga ah, daawasho wacan alaabtii iyo sidaan u suubiyey iyo wixii aan ka suubiyey insha Allah.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran janalkeyga, soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafi ah iyo qalbi idin jecel. Kusoo dhawaada asxaabta qaaliga ah, aada yaa idin jeclahay. Soo dhawaada ayaa idin dhahaa mar kasto, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Asxaabta cusubna sidoo kaleeto soo dhawaada. Janalku wuu cusub yahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa asxaabtii hore janalkii hore igaga xirneed in ay kusoo biiri doonaan halkan insha Allah, ay sheergarayn doonaan ya liketa iyo commentiga ay bixin doonaan. Haddaan annaga isdhiirigelinin, ya Ilaah ka sokow cid na dhiirigelinayso ama na garab istaagayso ma jirto. Muhiimaddu waa inaan annaga isgarab istaagnaa, Ilaahayna garabkeena galaa. Marka Ilaah ayaa mahadda iska leh marka koowaad, marka labaadna idinka ayaa idin mahad celinayaa asxaabta qaaliga ah. Marka asxaabay, sidaa iiga barateenba Qurux Dumar iyo baaquligeedii wuu idin horyaalaa. Baaquligii Qurux Dumar wuu idin horyaalaa. Ka raali ahaada hadalkayga ee calaashaan codkayga, maxaa la dhahaye, codkayga weyn maasha Allah, maxaa la dhahaye, maasha Allah anaa isdhahooyaa, iyo hadalka qaabka uu ii dhibaayo. Waa taqaaniin qof markuu jiranaa oo jiro kasoo kaco inuusan 100% ahaaneynin. Marka alxamdulilah, iisoo duceeya inta dhiman Ilaahay ii dhammaystiro. Codkayga hadduu gaaban yahayna ka raali noqda asxaabta qaaliga ah. Insha Allah laisku wada duceeyo, in laisku duceeyo wax fiican waaye. Insha Allah soonka keyrkiisana Allahna waafajiyo, oo soonaa soo dhow waduu nagu soo hayaa, keyrkiis Allahna waafajiyo. Intii xanuunsan oo maxaa la dhahay aan caafimaad haysanin oo jiran, Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, dambi dhaafna Ilaahay ugu daro. Shaydaan ayaan jiranin, waa la wada jiranayaa. Marka caafimaad Allaha siiyo, dambi dhaafna Allaha ugu daro inta xanuunsan oo islaana. Inta caafimaadka qabtane ayagana caafimaadka Allaha u saa-idiyo, caafimaadka Allaha u saa-idiyo. In la isku duceeyo waa xaq, islaamnimaday ku jirtaa. Marka waa isku duceyneynaa. Intaas kadib horena waxaa idinkaga codsaday subscribe iyo like iyo sharebo, commentigu waa fikradahaaga. Marka asxaabta qaaliga ah, yaa las xasdin, noo xasad. Waxa waaye maxaa la dhahaa, in garab la isiiyo muhiim waaye. Marka insha Allah asxaabta qaaliga ah, mar haddaa videoga soo gasho oo aad daawato, inaad like iyo subscribe aad ku qabato waxba makaa dhibeyso. Aada umahadsantihiin. Marka intaa warkaas uga baxo, warka waa idinku dheeray, ka raali ahaada. Maxaan rabaa inaan idinla wadaago? Aan saa hore idinkugu sheegaybo, baryahanba habeen ayaan duubaa videoga, habeen ayaan duubaa. Marka maxaa maanta idiin wadaa? Marka baaquligaas weyn maxaa rabaa in lagu shubo?
Maanta waxaa idin wadaa alaab u fiican, maxaa la faruurta meesha kore kasoo baxda xaadda. Haddii aad maare isaga weysay oo aada gabar tahay ama haweyn, faruurta meesha ugu koreyso xaadda kasoo baxdo sidaa isaga baabi'i lahayd iyo kilkilahabo sidaad isaga baabi'in lahayd ayaan maanta rabaa inaan idinla wadaago haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Marka waxaan ka suubinayo iyo sida aan yeeli doono, macnaha waxaan ka suubi doono iyo sidoo kusoo bixi doono, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa ila daawatiin, insha Allah. Anigoo xanuunsan ayaa waxaan jeclaaday inaan wax walbo faa'iidaha inaan idiin soo gudbiyo. Alxamdulilah, xanuunka waa la kala daran yahay, alxamdulilah. Mar haddii la hadlaayo oo la socdo oo wax la duubaayo oo wax la cunaayo oo la ord, macnaha la ordayo, alxamdulilah, qofba qof waa kasii daranay. Ilaahay caafimaad taam Allaha siiyo ummadda. Marka asxaabta qaaliga ah, waan bilaabayaa. Halkan waxaan ku haystaa jab liin ah ayaan ku haystaa, jab liin ah ayaan haystaa. Jabkaas liinta ah ayaan halkaas ku miiranayaa. Wuxuu kusoo baxay laba qaado wax yar dhiman, aragtiin sooma ayuu kusoo baxay. Maxaan rabaa marka inaan haddana kusoo daro haddii Ilaah yiraahdo. Liintu waa ogtihiin, sideedaba jeermiskana way dishaa waana weytin, insha Allah. Maxaan rabaa inaan kusoo daro Colgate ayaan rabaa inaan kusoo daro. Hal qaade ah. Intaanaan rabaa marka si fiican inaan isku dhex geliyo. Kadib waxaan ku dari doono waa isla arki doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Alaabtan wax badanaa ka faa'iidi doontaa oo haddii ay tahay faruuryaha afka yaa iyo kilkilahabo aada uga faa'iidi doontaa. Si fiican ayaa la rabaa liinta iyo inay isku dhex gasho, maxaa la dhahay, Colgate-ka. Markay isdhex gashay maxay kusoo baxday? Kareem ayay kusoo baxday. Maxaa rabaa marka inaan kusoo daro? Soo raal ahaadaya, mar walba qaado kale ma soo dhaweysto, waa iga dheeryahay. Marka biyaha ii dhow inaan dhaqdalaya waa. Mar walba hal qaadaan kusoo talagalaa, iga raali noqda. Maxaan rabaa inaan kusoo daro qaado aan buuxin oo maxaa la dhahaye galeyda shiidan. Waa taqaaniin sooma? Galeyda shiidan oo soorta ah, budada ka baxda maaragtay, kusoo daray. Waa galeyda oo shiidan. Markii galeyda la shiido soo budo kama soo baxdo, budadaas waaye ayaan kusoo daray. Si fiican isku dhex gelinayaa. Baaquliga waxaan u malaynayaa dhexdiisa inaan si fiican u arkaynin. Baaquligan uu idinku weyn yahay aan u malaynaya. Hadda kadib inaan idinka soo waxay noqonee aan idinka soo bedelo.
Laakiin waxaan ku darayay muhiimadda waa arkayseen iyo qaabkan ugu daray. Adeegaas kusoo baxay, looma baahno bb inuu noqdo, looma baahno. Waxaa rabaa inuu adeegaas ahaado, asxaabta, inuu adeeg ahaado ayaa loo baahan yahay. Inuu adeeg ahaado ayaa loo baahan yahay, bibiyo lama rabo. Saan hadda idin tusinaya ayaa la rabaa inuu adeeg u ahaado. Waa adeeg, soo ma aragtiin? Wax biyaha kuma darin, ya kaliya liin ayaan ku daray, 2 qaado oo wax yar dhiman ayay ahayd, iyo qaado oo aan buuxin oo maxaa la dhahaye soorta boodeeda ah, iyo hal qaado oo Colgate ah. Alaabtan idinkaa yaabi doono, idinka ayaa yaabi doono. Marka see loo marsanayaa? Marka waxaad marinaysaa halkaas oo faruurta ah ayaa marinay. Markaa mariso faruurta, waa marka ay kaa leedahay, ay leedahay maxaan dhahaye tin ay timo ay kaa leeyihiin oo aragtay timahaas inay kaa baaba'aan, halkaas faruurta ah ayaad marinaysaa sawirka ugu diididbo. Kadib kilkashana halkaas ayaad marinaysaa. Marka aadaa uga faa'iidi doontiin haddii Ilaahay idmo. Casharkan waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidi doontiin, asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay ee halkan ku jiro. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad subscribe-na aad saari doontiin, like sidoo kaleeto, comment aad ka bixi doontiin insha Allah. Alaabtiina waa taasaa, ka faa'iidaysi wacan, aada ayaa uga faa'iidi doontiin. Waxaa ka faa'iidi doono intii u baahan insha Allah ayaa ka faa'iidi doonto. Marka insha Allah asxaabay, waa idinka sii tagayaa insha Allah. Waxaan idinkaga sii tagayaa haddii Ilaah yiraahdo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.